Munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 10aad ahna arday dhammaystay madarasada Alfurqaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم.
Ardadan waxay isugu jirtay arday dhammaystay Qur-aan Kariimka iyo kuwo kale oo dhammaystay akhriska iyo qorista, laguna baray hab casri ah oo fudud. Xafladda waxaa ka soo qaybgalay culamaa udiin, waalidiin iyo marsharaf kale, waxaana aayadaha Qur-aan Kariimka akhriyey Cali Cabdiraxmaan Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Macalimad Shukri oo ka mid ah macallimiinta madarasada ayaa soo dhaweysay martidii ka soo qayb gashay xafladda.
أيها السادة والسادات، بأفئدة تفيض بنور المحبة وقلوب تنبض بروح المودة وعبارات محملة بروح الإسلام والإيمان، نرحبكم وأهلا وسهلا، وأهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد بحروف في القرآن الكريم. أهلا بكم بعدد ما أنزلت الصحف من قطرات وأمطار، ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحب كل محب. وتقبلوا خالص تحياتنا القلبية المعطرة بعطر المحبة والمودة. أيها الضيوف الكرام، لكم منا كل ترحيب والمودة، ونشكركم بحسن مشاركتكم معنا في هذه الحفلة الرائعة. وها هي أيادينا نمد لكم بكل ترحيب والمودة، لكل حب واحترام وشوق. ونستقبلكم أهلا وسهلا بمدرسة الفرقان لتحفيظ القرآن الكريم والتربية الإسلامية وتدريب القراءة والكتابة. النداء: هلموا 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 إلى المدرسة الفرقان، هي منبع لحفظ القرآن وتدريب القراءة والكتابة. وشاهد اليوم مشهودها، وشهد شاهد من أهلها، وسترون بعد قليل. شكرا لكم ألف مرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وبركاته.
Intaas kadib waxaa xafladda kalimaad ka soo jeediyey qaar ka mid ah martidii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay xafladda, waxaana ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Cali Jaamac iyo qaar kale.
Aan ku hormaro jaanibka farbarka, maadaama ay waddadii cagta soo saareen. Dad badan ma yaqaaniin qiimaha ay ku fadhiso ardayga in la baro inuu wax aqriyo waxna uu qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka uu abuuray qalamka ugu horreeyey. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam. Makhluuq Ilaahay abuuray qalamka ugu horreeyey. Taasuna waxay tusinaysaa, ishaaraysaa ahamiyadda meesha uu ka joogo, ahamiyadda meesha uu ka joogo makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kaleeto markii waxyiga Ilaahay soo dejinayay, aayadihii koowaad oo Ilaahay uu Qur-aanka ka mida oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey qalamkaasay ka hadlayeen. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, ilaa alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Qalamkaasay ka hadlaayeen. Waxbarashadu waxay ka bilaabataa qofku inuu qalamka si dhaba inta u qabsado oo xuruufta uu barto, wixii meel ku yaalna uu kici karo, waxa uu u baahdana uu qoran karo. Ardada in badan aan asaaskaas laga dhisin oon si saxa markii hore loo farbarin, ayaga iyo macallinku waa isku qataarmaan. Macallinku darsiisu iyo inuu aqriyo ka sugaa, ninkaanuna ma aqri karo wax hortiisa ku qoran, waa inuu maanta o dhan afka taagtaagaa. Isaga iyo gurigu waa isku qataaran yihiin. Macallinkan inkaarta qaba dadka wax ma baro, cunugaanu darsigiisaa ka qaatay, weli meeshii la fadhiya. Asaaskiyaa qaldamay. Mar haddii asaasku qaldamana si uu ku toosaa oo adagta. Qur-aanka marka dambe ardaygu inuu naco oo uu ka soo jeestay keentaa. Waa meesha ay ka bilaabato waxbarashada. Xuruufta carabiga haddii alif iyo hamse la kala qaado waa 29, haddii la isku darana waa 28. 28-kaas sirta iyo mucjisada ku jirta waxaa ka mid ah inaad aragto adduunka dad aan isku lahje ahayn, isku luqo ahayn, isku wadan u dhalan, isku meel wax ka baran, hadday Qur-aanka akhriyaan hal qof aad mooddaa, hal macallin inuu baray aad mooddaa. Waxa midaynayaana waa xuruuftan sida loogu dhawaaqa la bare. Qur-aanka kariimka 28-kan xaraf uu ka kooban yahay. Haddii si saxa loo baro, ardaygu Qur-aanka si sax u baran.
ونريد أن
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا كل الجزاء. Anoo ka mid ah maanta waalidiinta sharafta badan iyo martida qiimaha badan aan ka soo qaybgalay maanta xafladdan ayna tahay xafladda ugu qiimaha badan uguna hayaha badan inta xaflad soo jirtay ay tahay ugu qiimaha badan ay tahay. Marka maasha Allah, ardayda qalin jebisay iyo caruurtooda waxaan Rabbi ka baryaa marka inuu Ilaahay barbaariyo barbaarinta ugu wanaagsan uguna qiimaha badan.
Xaqiiqatan qofka muslimka waxaad arkaysaa subaxii markuu waaga baryo xisibkiisa iyo judkiisa ayuu akhrisanayaa, wuu iska faraxsan yahay. Gaalada waxaad arkaysaa malaayiin kun oo dollar ayagoo haysto, haddana murwo kama dhammaadaan, murwo kama dhammaadaan, inay isdeldelaan kama dhammaadaan, inay isdilaan kama dhammaadaan, inay sun cabbaan kama dhammaadaan. Sababtoo ah waxaysan haysanin xasilloonida dhabta ah ayaysan haysanin, ama jidhka meesha laga xukuma oo qalbiga ah ayaan deganaan u haysanin. Amaa annaga qalbigeenna wuu degan yahay, waynu qanacsannahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu na siiyey ayaanu ku qanacsannahay.
Sidoo kale waxaa xafladda nashadaad ka soo jeediyey ardayda madrasada Alfurqaan, waxaana ka mid ahaa Khadra Axmed Xasan, iyadoo halkaas lagu guddoonsiiyey ijaaso cadaynaysa in ay sii gudbin karto aqoontii ay ka baratay madrasada Alfurqaan.
والعصر واو la kordhigay العصر al la kordhigay lam lagu reeb همزة الوصل لام القمرية عصر cas cayn la kordhigay صاد lagu reeb ساكنة ri la hoos dhigay. إن الإنسان لفي خسر. إن الإنسان إن i alif la hoos dhigay همزة Qadci naanu la kordhigay fatxa maca shadda. Al-insaana al, alif la kordhigay lam lagu reeb hamsatul wasli laamul qamariya insaana in alif la hoos dhigay nuun lagu reeb hamsatul qadci saakina saana saa siin la kordhigay alif lagu reeb fiihi xukmu likhfaa almadu bilaalif sagiira naanu la kordhigay lafii khusrin lafii laa lam la kordhigay fii baa loos dhigay yaa lagu reeb almadu bilyaa khusrin khus khala goodi sin lagu reeb saakina in raa laba hoos dhigan tanwiinu kasratayn. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. إلا الذين إلا إي alif hoos dhigay fiihi xukmu lidhaar hamsatul qadci laa lam la kordhigay alif lagu reeb fatxa maca shadda almadu bilaalif aladiina alif la kordhigay hamsatul wasli ladiina laa lam la kordhigay fatxa maca shadda diina diida loos dhigay yaa lagu reeb almadu bilyaa naanu la kordhigay aamanuu alif la kordhigay alif lagu reeb hamsatul qadci almadu bilaalif maano maa miim la kordhigay nuunu la gooday waaw lagu reeb almadu bilwaaw alifu tafriiqa wacamiluu waaw la kordhigay camiluu cayn la kordhigay miluu miimin loos dhigay luu lam la gooday waaw lagu reeb almadu bilwaaw alifu tafriiqa. الصالحات ال alif la kordhigay lam lagu reeb hamsatul wasli laamu shamsiya صالحات soo sood la kordhigay alif lagu reeb fatxa maca shadda almadu bilaalif sagiira lixaati lii lam loos dhigay xaati xaa xaa la kordhigay alif lagu reeb almadu bilaalif sagiira tii taa loos dhigay taa munbasito. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا waaw la kordhigay تواصوا taa taa la kordhigay waasow waaw la kordhigay alif lagu reeb almadu bilaalif sow sood la kordhigay waaw lagu reeb maduliinu waaw alifu tafriiqa بالحق bi baa loos dhigay الحق al alif la kordhigay lam lagu reeb hamsatul wasli laamul qamariya xaqi xaa xaa la kordhigay qii qof loos dhigay kasra maca shadda. وتواصوا waaw la kordhigay تواصوا taa taa la kordhigay waasow waaw la kordhigay alif lagu reeb almadu bilaalif sow sood la kordhigay waaw lagu reeb maduliinu waaw alifu tafriiqa bisabri bi baa loos dhigay الصبر al alif la kordhigay lam lagu reeb hamsatul wasli laamu shamsiya sabri sabr sood la kordhigay baa lagu reeb fatxa maca shadda xarfu qalqaala saakina riira loos dhigay.
دعاء اختتام تدريب القراءة والكتابة. نحن الآن نختتم التدريب القراءة والكتابة، ونسأل الله تعالى أن يجعل كلا منا حافظا يحفظ القرآن وقارئا يقرأ القرآن. ونرجو من الله تعالى إجابة بهذا الدعاء، إجابة بهذا الدعاء.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونحن اليوم مسرور أن نقف قدامكم أيها الضيوف، نقول جزاكم خيرا بإجابتكم القيمة. والآن نتعرض من أبيات تحفة الأطفال. قال الناظم رحمه الله تعالى: والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء، لا ألف اللينة لذي الهجاء، أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، وسميه الشفوية للقراء، والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغاما صغيرا يا فتى، والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية، واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها ولاتحاد فاعرفي.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، فهنيئا لكم أيها الآباء والأمهات. نحن الجيل القادم، ونريد أن نقدم لكم أبياتا من الأبيات الزهد للشيخ أبي إسحاق الإلبيري. قال الناظم رحمه الله تعالى: فليست هذه الدنيا بشيء تسوك حقبة وتسر وقتا، وغايتها إذا فكرت فيها كفيك أو كحلمك إذ حلمت، سجنت بها وأنت لها محب، فكيف تحب ما فيه سجنت، وتطعمك الطعام وعن قريب ستطعم منك ما فيه طعمت، وتعرى إن لبست بها ثيابا وتكسى إن ملابسها قلعت، وتشهد كل يوم دفن قل كأنك لا تراد لما شهدت، ولم تخلق لتعمرها ولكن لتعبرها فجئت لما خلقت، وإن هدمت فزيدها أنت هدما، وحسن أمر دينك ما استطعت، ولا تحزن على ما فات منها إذا ما أنت في أخراك فزت، ليست بنافع ما نلت منها من الفاني إذا الباقي حرمت.
Ugu dambayn waxaa kelimad ka soo jeediyey xafladda maamulka madarasada Alfurqaan, Ustaad Abshir.
Waxaan u mahad celinayaa horta dhammaan. Awalan horta Ilaah maa iskale subxaana wa tacaala, asagaa noo suurageliyey inaan camalkan ka shaqayno, sababtoo hidaayada Ilaah baa iskale, hanuunka Ilaah baa iskale. Awalan Ilaah u mahad celinaa subxaana wa tacaala. Wa thaaniyan waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta juhdiga dheeraadka bixiyeen, ama madarasa Alfurqaan ha ka mid ahaado ama madaarista kale ee qur'aaniga ha dhigo. Macallimiinta qur'aanka mahad celin goonniyay mudan yihiin, sababtoo ah waxay barayaan dadka kalaamullah. Kalaamullah waxaad moodaa magaciisa dadka inay si uun uga sii jeedaan maanta. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala macallimiinta dhammaantood waa mahadsan yihiin. Marka xigta marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdan aadan ugu mahad celinaynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa, marka afraad waxaan mahad celinayaa kaamiramaanada oo isku juhdi dheeraad ku bixinaya inay magaciisa xafladdii dukumenti ahaan aysan u dhimin, markasna insha Allah tacaala dib loogu raacdo. Marka shanaad waxaan mahad celinayaa insha Allah arday qoladan hoolkan iskale qiimaha badan nagu marti qaadeen. Ayagana insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay si hool sharaf badan, aad u wanaagsan, aad u qurux badan, aad u qoway nagu soo dhoweeyeen. Xaqiiqatan hoolalka qaar mar lama fadhin karo kuleelkooda. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay jazakum Allahu khayran jamiican.